Waxayna ii sheegeen in ciladaydu ama xanuunku uu iga hayo dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xididdo ka mida beerka ay xidhmeen.
Kayse Dacar Ismaaciil oo ah wiil daayara kuna dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xaruntiisa gobolka Sanaaga, waxaana uu ka mid ahaa dhalinta sboortiska ee gobolkaasi. Gaar ahaan waxa uu ka qayb ahaa ciyaaryahanada ciyaaraha fudud ee basketboolka iyo weliba orodada, islamarkaana isagoo guulo badan ka keenay orodadaasi. Waxaana uu ka qayb ahaa Kayse Dacar orodyahanadii kala duwanaa ee ku tartami jiray orodada ka dhaca Somaliland sanadihii u dambeeyey, kana soo qayb galay orodo kala duwan oo ka qabsamay magaalooyinka Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, isagoona tartamadaasi guulo badan ka soo hoyey lana guddoonsiiyey bilado kala duwan. Haddaba Kayse Dacar Ismaaciil waxa uu muddo dhan 9 bilood ku xanuunsanayay gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi. Waxaana uu xanuunkaasi ka haleelay dhanka beerka, iyadoona la sheegay inay qayb ka mid ah xididada beerku xidhan yihiin, islamarkaana uu beerku biyo sii deynayo, saameeyeyna qaybo ka mid ah keliyaha iyo weliba beeryarada. Dhakhaatiir badan oo lala kulansiiyey Kayse Dacar Ismaaciil ayaa waxa ay sheegeen inaan waddanka gudihiisa waxba lagaga qaban karaynin, balse loo gudbiyo waddanka dibaddiisa.
Dacar Ismaaciil, ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. In badan waxaan ka tirsanaa xaqiiqdii bahda sportska gobolka Sanaag, laba dhinacba, dhanka kubadda koleyga ama basketballka iyo dhanka ciyaaraha fudud, khaasatan orodada, kuwaasoon odhan kara xaqiiqdii natiijooyin wax ku ool ah ayaan kasoo hooyey xilli dhammaadkii koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2016-ka. Intaa kadib haatan muddo 9 bilooda waxaan la tacaalayay xaaladeyda caafimaad oo marba marxalad ama xaalad ku sugnayd, oo aan hadba dhakhaatiir la kulmayey dalka gudihiisa iyo dalalkan jaarka nahay ama deriska nahayba ah. Dhakhaatiirta badankooda waxay sheegeen in xaaladaydu ama layga wajahay dhanka beerka xaqiiqdii, oo badanaana waxay ii sheegeen isku jawaab ama isku maxsuul bay ii sheegeen. Waxayna ii sheegeen in ciladaydu ama xanuunku uu iga hayo dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xididdo ka mida beerka ay xidhmeen, keliyaha iyo beeryaradana uu saameeyey xaqiiqdii. Marka ay igula taliyeen dhakhaatiirta badankoodu inaan haddii aan awoodo sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar dalka dibaddiisa ugu anbabaxo si beerka ama laiga bedelo ama wax ka qabasho kale oo heer caalamiya wax looga qaban karo ay ii sheegeen.
Ugu dambeyntii waxa uu Kayse Dacar Ismaaciil uu dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka codsanaya inay caawimo ka geystaan si uu helo caafimaadkiisa Allah bixiye, islamarkaana soo caawiyaan si uu ugula tacaalo caafimaadkiisa dhakhtaro dalka dibaddiisa.
Waxaan codsan lahaa amaan maasij ahaan u diri lahaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, laamaha dowladda, hay'adaha kala duwan, cid kastoo xaaladdeeda igu garab istaagi karta ama waxay kala qaban kartaa xaaladda wax ka qabashada xaaladdeeda caafimaad. Waxaan jeclahay inay wax igula garab galaan oo igu garab istaagaan insha Allah bidnillaahi kariim. Saasaan rajeynaya haddii Alla yidhi. Dadku waxay igula soo xidhiidhi karaan ama ay wax igu soo hagaajin karaan ama igu soo diri karaan sida nambarkayga 4274314 iyo akoonka ah Ceergaabo 1208 oo Dahabshiila.
Haddaba ummadda muxsiniinta ah ee muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu soo gaadhay muuqaalkani, waxaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan isna soo garab taagaan walaalkoodan laylka daran lala jiifo xanuunka, islamarkaasina ay ku garab galaan sidii uula tacaali lahaa caafimaadkiisa. Haddaba walaal, haddii aad awoodo inaad Kayse Dacar Ismaaciil walaalkeena muslimka aad caawisid, fadlan wixii caawimo aad awoodo ugu soo hagaaji lambarada hoos ku xusan iyo weliba akoonada hoos ku xusan. Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV.